Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Timacadde Media. Qodobada wararka caalamka iyo Soomaalida ugu doorkaroon xilligan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u digay madaxweyne Farmaajo, Al-Shabaab oo shaaciyay in sarkaal sare ay ku dishay magaalada Baydhabo, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah ka yeelanaya sharciga xisbiyada dalka, qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, Puntland oo shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka shirika uu ku baaqay golaha aqalka sare ee dalka, guddoonka aqalka sare oo laba garab u kala jabay iyo garab la safta Villa Soomaaliya, iyo weerar dad rayid ah lagu laayay oo ka dhacay dalka Nigeria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa. Aan ku bilaabanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u digay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u digay madaxweyne Farmaajo inuu shacabka ku hogaamiyo inay hub u qaataan dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay Farmaajo inuusan taariikh xun ka tegin oo dhibaato dalka ka dhacda taariikh loogu qorin in isaga oo hogaaminaya oo beri la yidhaahdo wixii maalintaas dhacay isagaa horseeday. Madaxda dalka waxaan leeyahay sugina maalintiina, shacabka idinka hor imaanayo. 30 sano kuwa dalka soo xukumaya ayaa barqacad jidka lagu diray. Waxaanse u jeedinayaa dowladdan raggaas xabadda lagu riday yaysan isku kalifin in iyaga xabad lagu rido, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan marnaba uga aamusi doonin wixii saxda ah, wixii dandarro ah lagama aamusayo, wixii gaf ah lagama aamusayo, wixii qaanuun ah ee aan ku heshiinay lagugu day maayo, lagagamana aamusi maayo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii kursiga ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in xilligan oo waqtiga gabagaba yahay ay madaxda Villa Soomaaliya ku murmayaan in dalka doorasho ka dhacday in kale. Doorasho ma dhaceyso in xilligan lagu murmo, waa nasiib darrada ay badeen shacabka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya mas-uuliyaddeeda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in sarkaal sare ay ku dishay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War ka soo baxa Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan kooxdooda ay dil qorsheysan ka fuliyeen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxa ayaa lagu sheegay in toogasho lagu geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi. Al-Shabaab ayaa magaca sarkaalkaasi ku sheegay Aadan Borow, walow aysan shaacin darajada iyo wax uu qaabilsanaa Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen dagaalyahanadii fuliyey dilka ay horey usii qaateen qori AK-47 oo uu watay marxuumka, sida ay hadalku dhigeen. Dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiisha magaalada oo ku aadan dilkaasi iyo sheegashada Al-Shabaab. Weerarkan ay sheegteen Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe amniga Baydhabo uu ahaa mid degan, waxaana howlgalla ka waday ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu xaqiijinaya amniga magaaladaasi oo dhacda koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ka yeelanaya sharciga xisbiyada dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyay ee kal fadhiga toddobaad, kaasoo Sabtidii lasoo dhaafay uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa ajendihiisu koowaad wuxuu yahay sharci xisbiyada siyaasadda oo ay xildhibaanada marin doonaan akhrinta koowaad. Sidoo kale ajendaha labaad ayaa ah soo bandhigida iyo ansixinta xubin cusub oo kusoo biraya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sida uu shaaciyey habdhowraha golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Kalfadhigan ayaa ah kii ugu dambeeyey, waxaana xilheynta baarlamaanka ugu dhiman 3 bilood oo keliya, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loogu fadhiyaa labada aqal inay kala caddeeyaan nooca doorashada ee la qabanayo si loogu heshiiyo ka hor inta aan la aadin doorashooyinka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa iyadoon haatan lagu guda jiro xilligii kala guurka waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa, waxaana durbo soo shaacbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ahaa maamulka Jubbaland. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xalay qarax loo adeegsaday bamgacmeed uu ka dhacay magaaladaasi. Qarax ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay maqaayad ku taala suuqa Golole oo u dhow aargada weyn ee Kismaayo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen 11 ruux oo kale, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka ay waxyeelada soo gaarto waxaa iskugu jira ganacsato iyo dad kale oo shacaba oo goobta ku caweynayay.
Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo bartilmaameedsada halkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in meesha ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Puntland ayaa shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay golaha aqalka sare ee dalka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal ay soo saartay ugu hadashay mowqifkeeda ku aadan shirkii uu ku baaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Puntland ayaa sheegtay inuu soo dhaweyneyso shirkaasi, diyaarna u tahay inay ka qayb gasho, balse waxa ay ku xirtay shuruudo ah in la qabto ka hor 20-ka bishan, haddii uu dhaafana aysan ka qaybgeli doonin. Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa baaqa aqalka sare in la qabto shir wadatashi ah iyo in aqalka sare gud u qabtaan qabashada shirkaasi. Puntland waxay ku baaqaysaa in shirka la qabto ugu dambeyn Juun 20-keeda 2020-ka. Dowladda Puntland waxay caddeyneysaa inaysan ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga oo qorsheysan kadib dhigista baarlamaanka federaalka ee guddiga doorashooyinka 27-da Juun 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa sidoo kale ku eedeysay madaxda dowladda federaalka inay si ku talagal ah u maran habaabinayaan qabashada doorashooyinka, iyagoo xiirinaya dano gaar ah iyo iskuday inaysan waqtigooda ku dhicin. Sidoo kale waxaa lagu dhaliilay inay ka shaqeynayaan qas siyaasadeed iyo mid amniya oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland, ayna arrintaasi qayb ka tahay burburinta nidaamka federaalka iyo tala wadaagidda dhinacyada. Guddoonka aqalka sare ayaa laba garab u kala jabay, iyadoona garab kale uu la saftay Villa Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare ayaa u kala jabay laba garab, iyadoo mid kamid a uu la saftay Villa Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Mowlid Guhaad, ayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ku eedeeyey xadgudub ka dhan ah xeroosaadka golaha aqalka sare ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa guddoomiyaha golaha Cabdi Xaashi ku eedeeyey in shirkii guddiga joogtadaha ee golaha aqalka sare uu ku qabtay qaadka moobeelka ee Zoomka, iyadoo sida uu sheegay ay ahayd in shirkaasi uu si toos ah ugu qabto xarunta golaha aqalka sare. Shirka guddiga hoosaadka ayaa laga soo saaray qoraal madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay shir iskugu yimaadaan ka hor 25-ka bishan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu doonayo in shuruudda meelmarinta u baahan tahay in dalka uu marka hore ansixiyo golaha shacabka, kadib loo soo gudbiyo golaha aqalka sare, taasi uu ku sheegay inay keeni karto dib u dhac weyn waqtin aan loo haynin. Senator Mawliid Guhaad ayaa sheegay inuu taageersan yahay qorshaha madaxtooyada gadaal ka riixeyso, kaasoo ah in fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka ay noqdaan kuwa u dhacay si wadajir ah, si hal fadhi ugu ansixiyaan sharciga dalka. Ha yeeshee guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa kasoo horjeestay in labada aqal ee baarlamaanka ay kulan wadajir ah ku meelmariyaan sharciyada ansixinta u baahan ee dalka. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku adkaystay sidii markii horeba uu sharcigu ahaa in marka golaha shacabka soo ansixiyo sharciyada kadib loo soo gudbiyo golaha aqalka sare, taasoo hadda u muuqata inay khilaaf cusub kasoo dhex abuurtay guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa labaad. Ugu dambeyn, weerar dad rayid ah lagu laayo ayaa ka dhacay dalka Nigeria. Ugu yaraan 59 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria oo loogu shakaysan yahay inay geysteen mintidiinta Islaamiga ee dalkaasi. Rag hubeysan ayaa shalay galab gudaha u galay tuulo ku taala gobolka colaada hareysay ee Borno, halkaasna ay ku dileen tiro dad ah. Tuuladaas ayaa sidoo kale dab la qabadsiiyey, waxaana dadka deegaanka weerarkaasi ku tilmaamay mid argoosi ah. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay weerarkaasi. Wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegaysa in ilaa iyo haatan la helay meydadka 59 qof, halka wakaalada kale ee wararka ee Reuters ay tirada dadku dhintay weerarkaasi ku sheegtay 69 qof. Warkii aad kala socoteen daawadayaal janalka Timacadde Media waaniginta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe si aad u hesho xogaha iyo macluumaadyada kale ee halkan aan ku soo baahino.